Ku gaara, nabadgelyo ku gaara, barwaaqo iyo bashbash ku gaara. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga hambalyeeyo ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qaybahooda kala duwan, inaan hambalya ayaga si gaara aan u idhaaho, hambalya aan si gaara u idhaaho, gaar ahaan kuwa deegaanka Hirshabeelle jooga, gaar ahaan kuwa caawa gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne jooga. Amniga say uga shaqeeyeen, siday ay maaragtay u dadaaleen, waa uga mahad celinaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay ha idin dhowro, sharta Ilaahay ha idiga xijaabo, Ilaahay magantiisa ha idinku badbaadiyo, kiinii dhintana Ilaahay janno ha geeyo. Wax badanaa laga soo maray, iskama imaan, dhiig badanaa u daatay, wakhti badanaa u lumay, wax dheef badanaa ku baxay. Dee waa lalagu soo simay, annagana jiilkaan hadda taagan oo yaryaraan kusoo simo, aan ku simo haynaa. Ilaahay idankiis kuwii lagala wareegi lahaa tihiin aduguna halkaas.
Maamulka isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Specialist Hospital ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay kusoo dhaweeyeen dhakhtar cusub oo ka howlgali doona gudaha magaaladan isbitaalka Hilaal. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Isbitaalka Hilaal oo ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxaa maanta soo gaaray islamarkaana ka shaqa bilaabay Doctor Ciyo, waxaana gudaha isbitaalka buux dhaafiyey dadweyne fara badan, kuwaasi oo ka cabanaya xanuuno kala duwan. Maamulaha isbitaalka Hilaal Maxamed ayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaa bulshada ku nool magaalada Beledweyne ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban oo isbitaalka jooga Doctor Ciyow oo maanta soo gaaray.
Alxamdulilah, maanta waxaa si nabada nagu soo gaaray dhakhtar ku xeel dheer xanuunada ku dhaco dhimirka iyo neerfaha ayaa isbitaalka maanta ka shaqo bilaabay. Wuxuuna joogi doonaa muddo isbuuc ah. Wax sida ujeedaan dadkaas iyo bukaanadaas waxay sugayaan in la kulmaan dhakhtarkaas. Runtii markaan aragnay inuu jiro baahi fara badan ee loo qabo xanuunada la xiriiro dhimirka iyo neerfaha, waxaan jeclaysanay inaan u keeno dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda dhakhtar ka takhasusay ama ku xeel dheer xanuunada ku dhaco dhimirka iyo neerfaha. Alxamdulilah, maanta ayaan keenay dhakhtarkaas anagoo ka jawaabayno baahida bulshada reer Beledweyne. Dhammaan waxaan ugu bishaareynayna in maanta dhakhtarkii uu isbitaalka soo gaaray, shaqadiina ay bilaabatay. Alxamdulilah, dhakhtarka xanuunada uu la tacaali doono ama uu kaa daawey doono waxaa dhammaan xanuunada ku dhaco neerfaha iyo dhimirka, sida qalalka, afqalooca, waxaa loo yaqaano faaliga ama shimburowga, waxaa loo yaqaano maskaxda uu dhiig ku xirmo ama uu ku furmo, paralysis-ka dadka halka dhinac ay dhacayaan, ilmaha yararka ee qoorta aan ceshan karin, gaarayna waqtigeedii, ilmaha foosha ku daaho oo maskaxda ay wax ka gaaraan. Dhammaan xanuunada ku dhaco neerfaha iyo dhimirka ayuu dhakhtarka la tacaali doonaa. Ilaah daawo leh. Dhammaan waxaan ugu bashaareynayna reer Beledweyne inuu dhakhtarkaas maanta isbitaalka takhasusiga Hilaal uu diyaar ku yahay. Wuxuuna joogi doonaa muddo isbuuc ah. Waxaan ugu baaqaynaa reer Beledweyne inay ka faa'iidaystaan dhakhtarkaas ku takhasusay xanuunadaas. Dhakhtarka waxyaabaha uu isticmaali doono ama uu ku daaweyn doono dadka.
Dhinaca kale, doctoorka maanta soo gaaray isbitaalka Hilaal Specialist Hospital ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu dadka ka daweyn doono inta uu joogo isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne.
Inaan ka howl bilownay isbitaalka Hilaal oo aan isleenahay waa isbitaalka koowaad ee gaarka loo leeyahay aan dhihi karno wuxuu ku yaalaa magaalada Beledweyne. Isbitaalku dee ay yani kulley horey macaamiisha ugu xirnaayeen, annagana aan imaanay mar hore oo 3 bilood laga joogo, dad badan oo 200 oo qofood ku dhowna ay ka faa'iidaysteen. In maanta aan ka shaqo bilownay qaybta neerfaha iyo dhimirka, waxaan rajaynaynaa ummaddan inay ka faa'iidaysanayaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkii hore aan hore u qaabilin waan rajaynaynaa iyagana inay jawaab ahaan usoo laabtaan hadduu Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wanaagsan.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa dhacdooyinka amni darro ku eedeeyay gacmo shisheeye oo qarsoon. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkaasi amaqaadaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo xalay ka qayb galaya munaasabada 1da Luulyo Oo ah maalinta gumaystaha ay ka xuruubeen koonfurta iyo bartamaha dalka gumaystihii Talyaaniga ee israaci gobolada waqooyi ee koonfureed, ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhowr dhinac taabanaysay. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn ugu baaqay dhalinyarada ku nool caasimadda inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho si looga hortago qaraxyada iyo dilalka ka dhaca Muqdisho. Waxa uu tilmaamay Gudoomiye Cumar Finish in maalmihii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen falal amni darro ah oo dheeraad ah oo ay ka mid yihiin qaraxyada ka dhacaya goobaha ay dhalinyaradu isugu yimaadaan, loona baahan yahay in laga taxadiro. Duqa Muqdisho uu sii hadlayay ayaa sheegay inaan la sugi karin amniga haddii aysan ka qayb qaadan dadka shacabka ee ku nool xaafadaha Muqdisho, waxaana uu ku eedeeyey falal amni darro inay ka dambeeyaan gacmo shisheeye oo qarsoon. Ciidanka ammaanka ayaa howlgalle ay Muqdisho ka sameeyeen kusoo qabqabtay saacadihii lasoo dhaafay kooxa burcad ah oo dhibaato ku hayay dadka shacabka, kadib markii ciidanka booliska ay wargeliyeen dadkii la dhacay.
Doorashooyinka dalka Soomaaliya amaba dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan qaban doonta doorashooyin guud oo dalka wadil ka dhacaya. Haddaba doorashooyinkaasi ma noqon doonaan kuwa daafuran? Waxaa faaladani inooga diyaariya warbixintani ku eegaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Jahwareer siyaasadeed, bulsho iyo mustaqbal ayaa waxa uu degindaabi uu ka dhigay degenaashihii siyaasadeed ee dalka iyo fowdadii ka dhalatay habraacii dastuuriga ah xilliga doorashada ee kursiga madaxtinimada ee qori isku dhiibka ahaa. Madaxda qeybaha siyaasadda ee dalka ayaana loo aaneynayaa qalalaasaha siyaasadeed ee majarihii saxda ahaa laga weeciyey, iyadoo la qiri karo in siyaasiyiinta ay noqdeen kuwa ku hirta xukun jacayl, sarreynta hamiga iyo go-aankooda inay isku milmaan ahdaafta mas-uuliyad qaran iyo danaha qoyseedka iyo qabyaaladeed. Xildheerayaasha ayaana weli rumaysan in Soomaali weli qarka u saaran tahay dagaal siyaasadeed, iyadoo weli ay muuqdaan diiftii laga dhaxlay colaadihii sokeeye ee soo dedejiyay qaran burburka dalkeenna. Hogaamiyeyaasha siyaasadda ayaana u muuqda kuwo u kala jeedanaya masiirka qaranka. Siyaasiyiinta ka muuqda masraxa xeeldoonka iyo hamiga kursiga madaxtinimada ee yaalla Villa Soomaaliya waxay ku kala sidkan yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta isbahaysiga musharaxiinta iyo kuwo kale oo aanan weli soo shaacbixin. Madaxweynaha xilli howleedkiisa uu dhacsan yahay kuwii kursiga Villa Soomaaliya ugu horreeyay ayaana sidoo kale loo arkaa ubuucda xasaasiyadda uguna miisaanka culus ee xilligani, waxaana arrintani ay dhaxal siisay inuu khilaafkooda aada u karkaro. Markaynu milicsanno masraxa siyaasadda iyo dhowrkii biloodii u dambeysay, waxaa la qiri karaa in calowsanaan ay ka dhalatay heshiisyada nidaamkii doorasho ee Villa Soomaaliya lagu kala saxiixday 17-kii Sebtembar ee sanadkii hore iyo kii magaalada Baydhabo ee la gaaray 16-kii Februari ee sanadkan. Meelmarin la-aanta heshiisyadaasi waxa uu dib u dhac kale uu keenay qabsoomidda doorashada madaxweynaha ee qorshuu ahaa inay dhacdo bisha Februari 8-deeda, balse khilaafkan taagan ayaana sababay in madaxweynaha xilliga uu ka dhammaaday uu weli uu sii hayo saldanada dalka dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Isku dayo badan ee shirarkii dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana weli dhaqan gelin, iyadoo heshiisyadii 27-kii bishii Meey ee sanadkan ay ku gaareen teendhada Afisyooni uu fadhiyada u noqday, maadaama la dhaqangeli waayey jadwalka qabsoomidda doorashooyinka ee loo qabtay muddo 60 maalmooda. Mar kale ayaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir shalay isku waafaqeen heshiis iyo sidoo kale xilli cusub ee qabsoomidda doorashooyinka. Xildhibaanada cusub ee golayaasha baarlamaanka federaalka, aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka. Bayaan laga soo saaray shirkaas ayaana sidoo kale lagu soo bandhigay jadwalka cusub ee xilliga doorashooyinka ee dhici doona, iyadoona sidoo kale sidani loo qorsheeyay: 25-ka bisha Julaay waxaa dhici doonta doorashada xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 10-ka bisha Agosto ilaa Sebtembar 20-keeda waxaa la qaban doonaa doorashada xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobka ugu muhiimsan ayaana in bisha Oktoobar 10-keeda loo aseeyey xilliga la dooran doono madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeeldheerayaasha ayaana rumaysay in doorashada soo socdaysan waxba ka duwanaan doonin xeeladihii dufanaysnaa ee horey markaasi loogu doortay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Nidaamka doorasho ee dadban ayaana la rumaysan yahay doorasho u nugul qaladaad farsamo, howl fududeyn dhaqaale, cod lagu bedesho, kalsooni xumo, musuq maasuq, daafurnaan la-aanta. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaana u hamuum qaba doorasho dadweyne ee ku dhisan hal qof yaal cod.
Si ay usoo doortaan madaxweynaha qaranka. Balse dalkeena wax doorasho toos ah ee qof iyo codkiisa kama aysan dhicin tan iyo xilligii dowladihii rayidka ah ee soo maray dalkeena kahor sanadii 1969-kii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Miri Xirsi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo ku gaaray degmada Bandarbeyla. Wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaal iyo sidoo kale dimuqraadiyiinta Puntland ayaa ka kooban agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, agaasimaha waaxda maareynta musiibooyinka wasaaradda, taliyaha ciidanka madaxtooyada Qardho. Ujeedka safarkan wafdigan hogaaminayo wasiirka ayaa salka ku hayo dhismo golaha deegaanka iyo sidoo kale wacyigelinta hanaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta dowlad goboleedka Puntland, xoojinta nabadda iyo sidoo kale wada shaqaynta bulshada iyo sidoo kale dowladda, arrimaha horumarinta degmada, dardargelinta canshuuraha iyo sidoo kale kormeer shaqo oo ku saabsan sida uu u shaqaynayo xarumaha dowladda iyo sidoo kale kuwa arrimaha bulshada ee degmadaasi. Wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka waxaa degmada ee taariikhiga ah ee kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi.
Dhinaca kale haddii aynu egno, guddiga ciyaaraha Olombikada gobolka Hiiraan ayaa waxa ay markaasi soo saareen war cusub xilli ay la soo xiriireen warbaahinta Hiiraanweyn xafiiskeeda Beledweyne. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa ka waramay.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cabdi Cali Shaal ayaa waxa uu sidoo kale la soo xiriiray warbaahinta Hiiraan Weyn, waxaana uu xaqiijiyey in maalinta Sabtiga ah la qoryotooni doono tartankii Serie B-da ahaa. Koox weliba oo ka dhisan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne looga baahan yahay inay imaadaan shantarka weyn oo xarun u ah sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn waxa uu yidhi:
Sabtiga subixii 3 saac iyo hoolka weyn ee barxadda oo shantarka. Marka waxaa waaye qof walba waxaan ka sugaynaa oo haddii ilaa yidhaha inay ama naadi kasta tababaraan noqoyaa inuu meeshaas ka muuqdaan ama ay ka dheeraan. Marka waxaan u sheegaynaa naadi kasta oo Serie B ama ka dheera gobolka, xaafadda hore baa noqda afarta xaafada, waa inuu soo sabtigaa 3 saac aan isku imanaa meesha garoonka weyn ee shantarka ee ku yaalla xaafadda. Wanigoo waa saxan tahay oo dareeda dhowr maraan dhelinay. Hadda waxaan rabnaa Serie B inaan fursad siinay dhalinyarada dareeda xitaa hadda kama marno. Waxaan u dirnay lixda naadi oo dareeda tababarayaashoodii iyo guddoomiyaashii inay soo gudbiyaan liiskii oo kooxaha sidii kooxdii warqadeedii 26 baalkii 20 ciyaaryahan, 18 gudaha ka dheelay iyo laba boolkeeri iyo shan guddiga kamid ah oo tababarihii ku-xigeen iyo kalkaaliyaashii. Marka waxaan ka rabnaa warqadaas hadda ka sugaynaa ilaah duu yidhaha maalinka Axadda kama dambeys, Isniin iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad ayaan u qabanay. Ayaga xitaa seeradii agabkood waa haynaa. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa imaanaan, waa noo fur rabaan. Marka waa u dirnay xitaa shuruudo badan oo yaallo. Waxaa kamid ah qofka inuu siriisa caagaanka lasoo gudbiyo, magaciisa si fiican, lambarka. Marka lixda naadina waan qabanaynaa dula yidhaha wax laga marayahay maaha. Serie B-da wax oo xadidan ma laha. Serie B-da waxaan rabnaa inaan diiwaan gelino, ay dheelaan. Markay dheelaan kuwa badiyey ee kusoo baxaa soo baxay markaas soo gudba ayaa Serie B loo diiwaan gelin rabaa. Kuwa hara ee tartanka ka harna Serie C ayaa loo diiwaan gelin rabaa. Waxaan rabnaa hadda inaan nidaamino saan seereed usoo nidaaminay, ayagana hadda nidaamkooda aan ku diisinaa rabnaa. Waxaan tartan ku qabanayno oon sabtiga u ballamina waxaa kamid ah in sareer sida iyo Serie B-da isku dhex lifaaqin ayaga la kala qaado, ay dhexdooda dheelaan oo qofkii kooxdii soo baxdana waa Serie B, kooxdii hartana Serie C noo noqonaya. Ujeedkaan ka leynaa tartanka saas waa saaskii ugu horreeyay oo Serie B aan soo bandhigayno, sababtoo waxaa ogaanay sareeda dhowr mar aan qabanay culayska dhinaca Serie B-da loo yimid awal. Marka muhiimadda waxay ahayd inaan sareeda fadhiisano. Haddana waxaan doonaa saan sareeda ku dhiisana Serie B-da ku dhiisano oo ayukana nidaam iyo aan kala dambeyn aan u yeelno Serie B iyo Serie C weliba. Marka waxaa waa sanadkii ugu horreeyay beenta maan, waana rajeynaa insha Allah inaan ayukana ay nala qaadan doonaan awaamirta nin barbarona walba iyo ninka si kasta laacbiya nasiibka oo saacidaa nasiibka muhiimadee. Marka waana rajeynaa in ayukana soo ajiibi doonaan subaxa sabtiga hadduu Alla.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Hiiraan Cali Shaal. Waxa uu goor dhow la soo xiriiray warbaahinta Hiiraanweyn. Dhinaca kale, amiirka dowladda wadanka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa waxa uu munaasabadda 1da Luulyo awgeed Dhambaal hambalyaha oo u diray madaxweynaha iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa guud ahaan maanta looga dabaaldegayaa 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaateen iyo sidoo kale midnimadii gobolada koonfureed iyo sidoo kale waqooyi. Munaasabada waaweyn ayaana ka dhacaya amaba dhacay tan iyo xalay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xarumaha maamul goboleedyada, magaalooyinka iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida, oo markaasi shacabka ayaana qaarkood dalbanaya in mar kale dib loo soo celiyo midnimadii Soomaali weyn, iyadoo lasii raadinayo inta kale ee maqan ee shanta Soomaaliya ka tirsan.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon duhurnimadan ayaa noqonayaan.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda Mareykanka inay qaado cunaqabateynta saaran waddanka Iiraan, ayna labada dal dib ugu soo celiyaan heshiiskii nukliyeerka ee sanadii 2015-ka ay wada galeen. Waxaan codsanayaa in Mareykanka uu qaado amaba uu ka tanaasulo cunaqabateyntaasi uu saaray Iiraan, ayuu ku yiri Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kadib warbixin uu siinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay amaba Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa Arbacadii aynu soo dhaafnay. Antonio Guterres waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalada dhawaa oo markaasi dhawaanahan soconaya dib loogu soo celinayo xiriirkii labada dhinac, iyadoo markaasi la nooleynayo heshiiskii nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii, kaasi oo ku sigtay inuu burburo kadib markii madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald J Trump uu ka baxay heshiiskii la wada gaaray sideed waa 2018-kii bishii May, uuna cambaareyn markaasi toos ah uu la duldhacay wadanka Iiraan ee uu markaasi Islaamiga ah, isagoona sheegay in Iiraan ay markaasi taageerayso kooxo argagixiso iyo sidoo kale fallaagooyin dimuqraadiyadda kasoo horjeeda.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan Khamiisa si toosa kaga dhageysanayseen idaacadda Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan aad kala socoteen waanaga intaa. Waa bahadda Hiiraaweyn leh duhur wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.